Daawadayaal, soo dhowaada. Sidaad halkan muuqaalkan ka arki kadhaanba, gaarigan oo noociisu yahay Tunis ee miina halkan kula qaraxday Goldogob. Halkan waxay u jidhaa qiyaastii 7 kilomitir, waxaana ku geeriyooday, Allah u naxariistay, weli lagu magacaabi jiray Liibaan. Dadka deegaanka iyo dadkii la socday marxuumka halkan ku geeriyooday ayaa inooga warramay sida ay wax u dhaceen. Walaale, marka hore soo dhowow. Waxaad goobjoog u ahayd oo weliba aad la socotay ninkii dhallinyarada ahaa ee halkan ku geeriyooday. Bal magaciisa iyo sida xaalka hadda yahay iyo sida ay wax u dhaceen.
Wallaahi saaxiib, aad baan aga xumahay. Ninkaas saaxiibkay buu ahaa, waa isla socon aniga asaga. Biyaan soo qaadnay, aan ka soo qaadnay meesha aa u taqaanin Mahad Berir mase Ceelbooc oo kale aan biyo ka soo qaadnay, waan soo tegnay. Waddada haddaan soo raacnay, meeshii aan imaanay, haddii Ilaahay ku idmaa, gaarigii baa naga galay. Gaarigii goortii naga galaa, gaarigii soo bixinayna oo naga soo dhaqaaqa, annagoo shanna goortaan gaariga ka herna, hadhow toole gaarigii miinadaasaa qabsatay oo la qaraacday, ma garat? Markaan imaanana ninka laba cad baan uga imaanay, wax kale ma ogin, Allahu aclam. Gaarigii lamaba haya, waad aragtaa adigu qudhigaa, waxaaba ku daliila gaarigaa siduu u egyahay u burburay, aan loo haweysan karin marnaba. Waa aragtaa haantii gaarigii inay kala nooc yihiin.
Bacaadku markuu galay oo baa damacda inaad ka saadhaan oo ka saadheen.
Waa ku guulaysanna marka hore, waa ka saari wayn, laakiin waa ku guulaysanna markii dambe, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Laakiin meeshii waxaa ka socday qadar Alle, wixii dhici lahaa oo Ilaahay wadina waa dhaceenba. Wax kaloo hadda ku hadalna maba naqaanaba, hadda annaga ku dhigaynaaba si kala noqonayba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cumar Axmed. Walaal, gaarigan meeshaan shala degnay, raa meeshaan shar ku furay, gaarigan waday carrada dhan waa ku qarda jeexay, waxba ma arag. Maanta baa gaari biyey soo qaada caawa fiidkii, waddadaa horu ka soo leexday, halkaasuu gaariga galay. Laba gabdhood iyo aniga iyo wiil la socday baa riixnay, gaariga wuu baxay. Waxaan ku yar waa ku hor soconaya, meeshaan ku tusaye, soo dabagal. Wiil baa meesha joogay, toosh buu ifinayey. Wiilkii tooshka ifinayey markuu meeshii aan tooshkiisa arkaan ku wakaa wiilkii saasuu ii gees marayey baa horta iigu dambeysay. Anoo halkaa meel Allah soo kacay, alxamdulilah. Aniga qodxiyada geedka igu dhex tuuray, qodxahooda iyo halkaasoo wax yar iga gaareen, aan sifir wax iga galay maahan. Silkaa aad baan u ladnaa. Ninkaasna waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Gaarigana waa kala go'ay, shilkaa un baa dhacay, wax kala ma dhicin.
Deegaankan soo miinooyin kumiin ogeyn marka hore?
May, wax deegaan maalin kasta waa iska qarsaa, dariiq aad madhi gaari baa mara. Aniga hadda kula hadlaya gaaraa waday 12-kii shalay iyo 12-kii maanta inteeda badnayd, dariiqaana maray lama arko, waddaba ma raadinin ba, meesha iga soo horeysaa maray.
Bartay kula qarxay, laakiin waddo ma ahayn.
Anaaba marayba, raadkaygaa tus waxaan ku leexo.
Warka sheegaya barta ay kula qarxday inay gaarigu ka galay marka hore, maxaa ka jira?
May, gaarigu ma dhowo meeshu galay. Meesha dadka aan kaga soo tagnay, dadka annagaba inigiiba yimaadeen oo meesha alla mudday u jidhaa, laskama arki karo. Gaari baana maray meesha gaarigu galay, gaariba tuunisaa maray oo meesha maray, reer noo dhow degay. Anna meesha raadkayga aan soo qaadnay markaan kasoo tagnay meeshaan, raadkayga oo laba jeer iska daba maray baan ku raadkayga kaasi qaada, gaarigu kaa gelin. Raadkaygii marka gees buu ka maray. Ina Ilaahay qadarta, gaariga gaari iska fudud wey, barbu ka soo gaari iska fudud, ma garan kartaa? Gaariga gaari culus buu ahaa, shaqaad biyaa sida wuu ku tuntaynaa tiisi isagaa loo hayay. Mise meeshaan lama oran karo. 12-ka shalay baabuur sahanaa marayey, nimankii baabuurta watay qaarkood waa fadhiyaan, waddada maanaa raadinay, meesha waa iska banbanaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي سبحانه وتعالى ha u naxariisto walaalkeen Liibaan Maxamed Xuseen oo ahaa nin dhalinyaro ah oo darawal ah oo caaway shil miino ay kula qaraxday duleedka magaalada Galdogob. Runtii isagoo dad deegaan meesha ka agdhow magaalada geesaheeda biyo u dhaaminaya baa naloo sheegay in gaarigiisu uu ciid ka galay, kadibna dadkii la socday iyo dadkii ka agdhawaayo, rag iyo dumarba isugu jira, ay gaariga u riixeen. Markuu ciiddii ka baxayna uu islahaa meel danaag ah oo aan ciid ahayn aa gaarti, inuu lugta midig saaray oo keligiis uu shilkaas ku geeriyooday. Hilibkiisina caaway dad ka soo orday magaalada iyo dad ka agdhawaa ay meesha ka aruuriyeen. Intaan ku naqaanay wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, akhyaar ah oo af iyo adinba laga nabad galo. Runtii wuxuu dhintay caaway oo bishu ay 25 tahay, maalintii yowmu tarwiya ku aadan oo xujaydu ay u biyo dhaansadeen inay beri wuquufu Carafa istaagaan, oo maalin weyn ah. Ilaahay dadka loo dambi dhaafiyo maalinta Carafa ku daro.